Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad nagala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii habeennimo. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira hogaamiyihii siyaasadda, aasaasihii magaca SSB iyo halganka SSB, Siciid Cawle Cabdulle Nuur, London ku sugan. Hogaamiye, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan ku adiga iyo baxdaada saxaafadda iyo dhegaystayaashaada iyo asxaabta iyo Soomaali iyo Islaamka iyo Somalilandba waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna waanu kaa qaadnay. Hogaamiye, maanta waxaa hadlay oo aad mooddaa arrintii nabadgelyada ee hore aad adigu ugu dhawaaqday, aad tidhi deegaanka laba beelood oo Dhulbaanta iyo Habar Jecla ah oo SSB iyo SSC baa isku haya, nabadayntuna iyaga ayay ka unkamaysaa, annaguna nabad diyaar baanu u nahay, sidaa xukuumadda Somaliland aanu ka wada tirsannahayna ha nagu ogaato, ayaad hore uga dhawaajisay. Haddana maanta waxaan arkayey Garaad Hebel Soofe, magaciisa si fiican ba uma aqaane, oo ka hadlaya arrin siyaasadeed iyo dowlado iyo wax ka sheekaynaya. Arrinkaa ma dhegaysatay? Maxayse kula tahay?
Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba, ummadda dhegaysanaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo shacbiga Somalilandba, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, waad ogeyd marar badan baan halkan baaqas jeediyey, baaqaasoo ku saabsanaa nabad, oo haddaanu nahnay garabka siyaasadda ee SSB iyo anagoo ku hadlayno weliba codka beesha, shacab iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog iyo qoqoljoogba, inay beesha Habar Jeclaan nabad u diyaar tahay oo nabad ula diyaar tahay beesha Dhulbaante ee ay ishayaan. Mar walbana halkii baanay naga taagan tahay oo sidii baanu nabadda ugu taagannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xanigun bay ka tolan tahay. Waa halkan xaqiiqdaa. Shalay hadday Laascaanood isku hayeen maamul iyo jamhado, maanta waxay saya haddii alaba ku reeyay laba beelood oo deegaankoodii isku hayo oo sanad iyo dheeraadba haddii isku hayay ilaa iyo 25-kii August, oo gacan isula tegey, oo dil badani ka dhacay, oo rag badan la kala qabsaday, oo haddii alaba deegaano badan la burburiyey, oo haddii alaba ku rooyahay magaalooyin dhan lagu kala maqan yahay. Marka taas ayaanu anaku wanaageeda doonaynay, raadinaynay. Waxaan maqlayay Garaad Sofe, ninka la yidhaahdo, oo maanta ka hadlayay magaalada Laascaanood oo siyaasad ka hadlaya. War siyaasaddu waa meel sare oo haddii alaba koray Somaliland iyo Soomaaliya iyo ka hadlaya meelo aan dee aad u sarreeya oo fog fog, laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo aanu ka hadlayna waxa taagan ciidamada shar fadhiya, saacad kasta ay dhici karto, gaalaha isugu jira, weerarka isugu jira, difaaca isugu jira ee labada beelood baanu anaku ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi nintiisaba daryeelaa tu kala ku dara. War marka nabadda Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay meel isla dhigaan bay magac Soomaaliyeed ka hadli karaan oo dowlado iyo siyaasad laga hadli karaa. Marka waxaan leenahay anagu taagannahay waxa weeye arrinku waxa weeye maanta waxay taagan tahay laba beelood, waxay taagan tahay Qorilugud iyo Buuhood, waxay taagan tahay Boqodhaqeyn iyo Yeyle, waxay taagan tahay Yeyle iyo Fiqifuliye, waxay taagan yahay Ceerigaabo iyo Dibqarax bay taagan tahay. Markaa taanu anagu nabadda aanu doonaynaa ee aanu ehelka iyaga ee beesha Dhulbahanta ugu baaqaynaa, aanu leenahay aynu nafa badan badbaadino oo aan cid kale inoo badbaadin karayn. Waa taa. Garaadka hadalkiisa haddaan kusoo noqdo, wuxuu yidhi haddii allaba kuu anagu Soomaali baanu doonaynaa, Soomaali baanu ka hadlaynaa. Haddii allaba kuu roon yahay, waxaan leenahay garaadow, meeshan waa Somaliland
Waa gartay.
iyo Soomaaliyaynu kala nahnay. Somaliland dee waslad hiliba maaha oo la kala goynaya. Waxa kala go'aya ama isku darsamayaana ama israacaya ama isku darsamay ama kala go'ayna waa Somaliland iyo Soomaaliya.
Xaqiiq.
Maaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxa isayaana waa Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Xitaa Somaliland baanay ahayn, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Buuhood, waxa weeye Laascaanood. Dee markaan anigo caasimadaydi Laascaanood tahay, Buuhoodna tahay, Gaabo tahay dee waxa weeye la goy kari maysi, anaa la goy kari maayo, laakiin waxaa ka horeeya Sool iyo Lascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo mau talina. Dadkeena nabad ma ku dhex gallaa? Haddii aan laba kuuriyo beelaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, hadda beelaanu nahnay ishaye, SSB iyo ACC ishayaanu nahnay, Habar Jeclo iyo Dhulbaanto ishayaanu nahnay. Maanta qarannimo ishaysaa ma jirto. Qarannimadu waa markii Laascaanood ciidamada qaranku taagnaayeen, iyo haddii aan laba kuuriyo ama Dhulbahante ha noqoto ama jabhad hasoo huwan ha noqoto, arrinku markaasaa waxa ay taagnayd. Waxa hadlaayo oo ka hadlaayo Somaliland iyo qarannimo iyo haddii aan laba siyaasad maanta waa dan nimanka nabadda kootarbaanlaynayo ee kootarbaanka wadana. Waxaanu leenahay hadday tahay Somaliland xukuumaddeeda iyo hadday tahay beelo kale, mar waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ilaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay siiyaan oo isu yimaadaan oo nabdaan oo ciidamada kala qaataan, maleesiyada kala qaataan oo maxaabiista isaso isdhaafsadaan, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhufo dhaartay, xiftul yamiin baan ku dhaartay inaanay nabadi dhacaynin. Soomaalina ma keeni karto, caalamkuna ma keeni karo, beela Daaroodna ma keeni karo, Isaaqna ma keeni karo. Waxaan leenahay garaadka oo aan leenahay garaadka, war Soomaali weyn waxay doonaysaa waa Habar Jeclo. War Somaliland oo Soomaali weyn waxay doonaysaa waa Isaaq. Waxa weeye Isaaq dee inaga igama Soomaali jeclin. Haddii aan anigu aan ahay nin Habar Jeclaa, waxaan ahay ninkii dalkayga iyo dadkayga wax shan loo qaybiyo ka yar. Waxaan ahay raggii meel walba isu taagay, caalamka isu taagay, ee Faarax Omar lahaa, ee Sheekh Bashiir lahaa, ee Michael Maryamo lahaa, ee Ina Sabool lahaa, ee Geed Axmedkiise lahaa, ee Dugsi lahaa, ee Soomaalinimada ku suntan magaca Soomaaliga la yidhahda ilaan calanka ka saaray. Aan maalin qura halgan damin iyo shanta Soomaaliyeed inaan isu keeno. Ninkay Soomaali doonaysaana waa aniga. Igamana jecli, godobna kama gelin magaca Soomaaliya. Haddaan Habar Jeclahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed godob kama gelin. Haddaan Isaaq ahayna ummadda Soomaaliyeed godob kama gelin. Waxaa godob galay ee ummad Soomaalinimadii baabi'iyey ee Soomaali oo dhan dembiga ay saaraysaa, ee haddii dembigu Soomaali uma sin, Hawiye maaha, Maymay maaha, Isaaq maaha, Samaroon maaha, Soomaali kale maaha, Jareer maaha, waa Daarood waxa Soomaali baabi'iye, Soomaali kacbad. Marka ninka godob ummadda Soomaaliyeed ka galay waa Daarood iga. Marka inaad iska ka dhigto inaad Soomaali baan doonayaa oo iskaga qayb caalamku ma ogola Soomaaliga. Isaaq baan ahay anigu, ummadda Soomaaliyeed cid aan dembi ka galay ma jirto. Marka waxaan leenahay Soomaalinimada halkaa inoo dhig. Soomaalinimo haddii ninka aniga Soomaali haddaan ahaan waayo, nin kalena ahaan maayo. Laakiin waxaan leeyahay dambaa la guuraa. Waxa weeye mar baan ugu celinayaa labaad iyo mar saddexaad, wallaahi baanay nabad u imanaynin ilaa Dhulbahanti iyo Habar Jecla ay nabdaan oo ay walaaloobaan. Walnan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle nabad uga imanayn. Marka garadada waxaan leeyahay ciddii koo nabad kootrabaana idii keentayna waa khaldan tahay. Soomaalinimana nabaddu ku iman mayso, caalamkuna keeni maayo. Innagaa ehela wada dhalanay, wada joogna, isla garanayna, meel ku wada nool, dhiiga dhicaan wadaagna. War aan nabadda ku dhiirano oo come to the platform, si cad aynu wada hadalno. Aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeedna waanu salaamayaa.
Hogaamiye, intaanad ka bixin kaadi, hal qodob baan rabaa. Maxaa la yidhaahdaa, maanta ninkaa hadlayey wuxuu yidhi Soomaaliya 18 gobol bay ahayd, saddex gobol baa gaar u go'ay, yacni Burco, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal buu yidhi. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Sanaagna maanta uu rabo inuu yidhaahdo isagu macnaha uu xisaabta ka saaro, isagu isku tirinayo, waa degmo qura oo ka tirsan xataa macnaha ma sheegan karo, ila Fuqufuliye waxaas oo markii dambaa la sameeyey. Gobolkii Soolla degmada Laascaanood bay ka hayaan.
Ninkaas ma wuxuu rabaa inuu degmada Laascaanood Soomaali kula shiraakoobo? Ila gobolkii Sool intiisii ugu badnayd reer Somaliland dadka aaminsan ayaa degan, gobolkii Sanaagna dhammaantii waxaa degan inta Somaliland aaminsan. Isaguma degmada Laascaanood buu ku gorgortamaya oo rabaa Soomaali inuu kula gorgortamo? Bal ummaddan uu beenta u sheegaya ee saddex gobol uga dhigayo, gobolkii Sool iyo gobolkii Sanaag uga dhigayo, degmada Buuhoodlana waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer haddii sidii hore loo xisaabtamo. Bal taa dadka u jilci.
Cabdiraxmaanow, Soomaali 18 gobol maaha. Soomaali waxa weeye shan gobol weeye Soomaali, ama shan dal weeye. 18-kan gobolla wax Soomaali ictiraafsan tahay maaha. Waa goboladii uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo aan sharciba ahayn, ee uu qabyaalada ku sameeyey, ee Garowga ka dhigay, ee Daaroodka, ee Daarood sideedda gobol ku siiyey ee gaarka ayaan jirin, ee uu haddii wax sharciya oo ummadda Soomaaliyeed oo ay Soomaali isugu imanayso oo ku heshiis tahay maaha 18-ka gobol. Wax allaale wixii wareegta madaxweynihii soo saaray Afweynena waxa weeye wax Soomaali ka sharciya dhankeeda maaha. Waxa weeye waxaa sharciya oo Soomaali isku ogtay shantii ee Soomaaliyeed. Halkaasaa Soomaali isugu dambeysay. Wixii kale boob iyo qabyaalad bay ku dhisnaayeen, sharcina ma. Ninka Afweyne iga dhigaya wuxuu sameeyey oo dalka baabiiyey oo talada ummadda xoog ku qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed weligood ku heshinay sharci ka dhigaya, wixii sharcigana diidaya, Somaliland iyo xuduudkeediina diidaya, waxaan leeyahay kaasu isagaa meesha uu wuxuu doonaya ka helaya, doonaya ka helaya. Laakiin wax Soomaali la marinayo maaha, waxaan ana qaadan kara maaha. Ilaahayna ima badin ina Garasoofe inuu yidhaahdo wixii Maxamed Siyaad Barraa sharciya, oo haddii allaba kuu rooya wixii Somaliland iyo Soomaaliya iyo shantii Soomaaliyeed sharci ma ahayn. Bal ninka sharciya garaysanaya Maxamed Siyaad Barre oo daalin ahaa oo ummadda Soomaaliyeed habeen dastuurkeydii iyo sharcigeedii iyo mabdigeedii iyo soomaalinimadiiba ku soo guday ee baabiyey, ee wixii Soomaali isla ogolayd ee boqolaalka sane soo jirtay ee shan Soomaaliyeed inay Soomaali tahay diidan, anigu ma fahmayo. Waxaan leeyahay soo Laascaanood waxay ka goy kartaa Somaliland marka Hawd and Reserve Area, haddii allaba kuu royay, Somaliland lagu soo celiyo. Markaasaan haddaba dee dib Soomaali u qorshaynayna. Laakiin inta Hawd and Reserve Area ka tirsan tahay Etoobiya, haddii allaba Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsanaanay.
Waayahay, 60-kii markii la isku biiray ee Somaliland iyo Soomaaliya la isugu biiray, Somaliland laba gobol bay ahayd, soo maaha? Degmada Laascaanoodna waxay ahayd degmo ka tirsan gobolka Togdheer, soo maaha?
Laba gobol bay ahayd. Labadaa gobol waxa weeye Laas Ceergabo iyo Laascaanood. Waxay hoos imanayeen Burco. Boorame iyo Berberina waxay hore hoos imanayeen, haddii allaba kuu rooye, meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Shalay Jigjiga 1950 ka horeyna Jigjigaa ku jirtay oo dee hoos imanaysay.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay waxaan la hurayn horaa loo yeela garaadka iyo beesha Dhulbaanta. Waxaan leeyahay nabad ilaa Habar Jecel waa idinku dhaaranaya, xibtul yamiin magaca Soomaaliyeedna waan ugu dhaaranaya, ilaa Habar Jeclo iyo haddii allaba ku reer Dhulbaanta heshiiyo, wallahi baanay nabad ugu dhacayn, wallahi.
Waa gartay.
Kana laga keeni maayo caalamkao dhanna hadday isu yimaadaan. Marka waxaan leenahay aan nabadda ku degdegno, aynu khiyaaliga iyo ilaacadaha iyo telefishinada iska dayno, aynu goobta isugu nimaadno, aan horyaanteenna ay hor fadhida ee haddii aan laba kuriya qoriga isu sita aynu kala badbaadsano, aynu cawskeeni iyo ceelasheennii aynu isugu soo noqonno, aynu maxaabiista isdhaafsanno. Markaa kabacdi aan wixii siyaasada inagoo wada jira ka wada hadalno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hogaamiyaha siyaasadda SSB Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo London ku sugan buu ahaa. Daawadayaal, halkaa nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Waa Sabti 28-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa labada iyaduba sidaa iyo nabadgelyaha.